Ciise Muuse caadiga ahaa ee aan xaruuriga ahaa ee u hadli jiray isagoon waabanayn, cidna iska dhaadhicinayn, ninkaasaa kasii jooga. Ciise Muusihii anshaxa iyo jiriska magaalanimo iyo aqoonta lahaana Sacad baa ka jooga. Inagu laakiin dadkaynu ka hor ilbaxnay, inaynu dhibtanna haysataynu fahmi laanahay. Wax kale maaha, Ilaahay u naxariistay Cigaal oo ah ninkii Soomaalida ugu maskax badnaa siyaasi soo mara, xaabo ahaan buu inooga dhigay dhisitaanka Somaliland. Bahalkaa daayeerkee laynagu tilmaamaa dadkana uula dhaqmaa, miyigana uu ku dhaqmaa, magaaladana uu ku dhaqmaa, xataa xayawaanka lainoo bixiyey. Dadka oo aan ilbixin baynu ilbaxnay. Markaa waa layna jiiday oo barakacayaashii magaalooyinka ayna jiiday. Wasiir Sacad Cali Shire maalin dhaweyd baan ku yidhi, waxaa u yimi niman coqalaa, dabeed waxaan ku yidhi, wasiir, adigu waad miyir qabtaaye, nimankan cuqaasha ahi waxay u dhaqmayaan koontigaskii bulshada, markaa ama meesha u bannee ama waalidala soo gal. Nin reer Axmed oo reer Axmedka reer kale waa ilbax magaalo iyo ilbax miyi, reernimadana way yaqaanaan, integrationkana way yaqaanaan, sida dadka kale la isku dhex galo. Madaxweyne Muuse Biixi waa kaa xataa Sacad Cali Shire soo qabiileeyey, qabiilkuu dadka baray, cid kalena way isku dirtay dadka. Saasay tahay waynu loolamaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu caanka Ciise Muusaan ah oo xilna idinma hayo, xil diineed, mid reer iyo mid dowladeed toona. Markaa laakiin cid baan ahay, dhex meyihiyo cid baan ahoo reerka joogaan ka hadlaya. Markaa $100na waan bixinaya. Waa tankii reer Faaraxa, intii tiradii reer Faaraxu ka haya Ciise Muuse. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In badan baynu yara jacdadyo. Ilaahay deegaanka weyna dejiyey reer ahaan iyo magaca xayawaankee laynoo bixiyey iyo dhaqanka dadkeennoo ninka Xamaas ka sii joogo. Ciise Muuse caadiga ahaa ee aan xaruuriga ahaa ee u hadli jiray isagoon waabanayn, cidna iska dhaadhicinayn, ninkaasaa kasii jooga. Ciise Muusihii anshaxa iyo jiriska magaalanimo iyo aqoonta lahaana Sacad baa ka jooga. Eeg, Sacad wuu miyir qabaa, inagu laakiin dadkaynu ka hor ilbaxnay, inaynu dhibtanna haysataynu fahmi laanahay. Wax kale maaha, Ilaahay u naxariistay Cigaal oo ah ninkii Soomaalida ugu maskax badnaa siyaasi soo mara, xaabo ahaan buu inooga dhigay dhisitaanka Somaliland. Dadkeennu waxay aamineen qofka Ciise Muuse eex ma yaqaano, laakiin waxaa la baray mid kale oo ah qofka kale Ciise Muuse la ficiltan oo xayow. Taasina waxay ka dhalanaysaa deegaankan aynu degannahay waa sayladoo kale. Innagu deegaanka waxaynu ku lahayn ku-xeernaanta uu ku yaallo, laakiin dad baa camiri jiray integrationkaynu lahayn. Bahalkaa daayeerkee laynagu tilmaamaa dadkana uula dhaqmaa, miyigana uu ku dhaqmaa, magaaladana uu ku dhaqmaa, xataa xayawaanka lainoo bixiyey ayaa xayawaan macana. Halkaa waxaa ka dhacday dadka oo aan ilbixin baynu ilbaxnay. Markaa waa layna jiiday oo barakacayaashii magaalooyinka ayna jiiday. Inaga laftigeennuna waynu isjiidno. Dayib iyo aniga iyo xildhibaan Xirsiyo ayaa Hargeysa ku dhashay. Dayib, Hargeysadaad ka hadlaysaan, annaguna sooma naqaano, iskumaanaan aqoonba, xilkunbaa iskaaga barayo beraha bulshada. Dhinaca kale waxaanan ilaawin dadka inagu reerkeenu ka hadlaynaa. Dhowr wax baan idinkala hadlayaa. Qaalaankan nimanka siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid waxbaa weydiin. Ninkii qaadlaha ahaa ee ina farastoon ama xamaaliinta Berbera, waayo haddii kale odana laynagu dulgelayaa. Hadday iyagu bixinayaanna magaca urur yaanay ku bixinin iyo magaca xilkaysidaan. Markaa dabaan idin baale degmadan dinawasa. Arrinka kale idiin sheegaya wuxuu yahay Harmidee hawshan uu qabtay. Anigu Kulmiyaan ahay, Muuse Biixi baan ahay horto, laakiin run baan idiin sheegayaa. Hawshan uu qabtay Wadanina qorshe uma hayo, Kulmiyana muu qorshay, kii kasii horreeyey kii kasii horreeyey muu qorshayn, waayo dowladdeenu weli waa sakaraad.
Weli waxay ku jirtaa rehabilitation oo miisaaniyadda waxaa lagu bahlayaa, waxaa lagu bixiyaa mushaar iyo ciidamada, waxa infrastructure iyo development buu yidhi. Marka anigoo Kulmiya waxaan saa idinku sheegayaa, aniga idinku yidhi reeraha kaloo dhan baa samaystay ururada. Ururkan waa ururkii dambeeyey, ugu dambeeyey la sameeyey, waayo inagu iimaan ahaan baynu ka hor qaranomoonay dadka. Taasna waxaa dhacday magaalada Berbera laydhaha 1993 baa dagaal ugu dambeysay. Waa alxamdulilah, dadku intaa dagaalka ka soo maqnaa deegaankoodu way ka hor baxayaan. Hargeysa, Burco, intaasba dagaal baa ka socday. Wuxuu aaminay qofka reer Somaliland Ciise Muuse ta saxda ah oo ah inuu qaranka ka hor badbaadiyo qabiilkiisa, laakiin dadkii kalaa qarankii u isticmaalay qabiil. Wasiir Sacad Cali Shire maalin dhaweyd baan ku yidhi, waxa u yimi niman oqolaa, dabeed waxaan ku yidhi, wasiir, adigu waad miyir qabtaaye, nimankan cuqaasha ahi waxay u dhaqmayaan koontigaskii bulshada, markaa ama meesha u bannee ama waalida la soo gal, ilaan dadkao dhan baa wada waalane. Markaa Sacad wuu miyir qabaa, waa xaggaynu u soconno, waa dowladnimadaynu doonayno, waxa weeyaan isla xisaabtanka maynaan gaadhin. Marka dadkeena ma waxaynu haldoor uga dhignaa sida dadkan ay tacabku inaga soo galay ee dowladnimada intaynu iska laabno inu qabiil samaynaa? Hal mid ay ugu dadaalay howlahan ay qabteen, hawl ka sii weyn baa u taallaa. Ismaaciil baa wuxuu baray, Ismaaciil Jide, yarkaa Abubakar Ciise iyo Xamse ayaa wuxuu ii soo diray reeraha Ciise Muuse say u kala daadegaan. Anigu Ciise Muuse iyo reer Faarax intaasu baan aqaanay, xataa say isugu xidhiin maan aqoon. Jamaal Cali Xuseenoo ka yimi Maraykan ayaa u yimi. Markuu u yimi Jamaal Cali Xuseen, u markuu yimi Jamaal Cali Xuseen ayaa anigu waxaan ku doortay CV-giisa, ninkan waa Ciise Muuse, kuma raacin. Dabadeedna nin reer Axmed oo reer Axmedka reer kale waa ilbax magaalo iyo ilbax miyi, reernimadana way yaqaanaan, integrationkana way yaqaanaan, sida dadka kale la isku dhex galo. Unbaa ii soo qora in Cumar ahaayo, waa in adeerka haa kuma dhaafo sida imika Muuse Biixla iga qabsatee, war haa wax kale kan waan karaawun. Yarkaasaa wuxuu ii faa'iideeyey reeraha abtirsiintooda. Markaa hal mid ee waxa u taalaa dadkan Ciise Muuse oo la kala mida taa Isaaqa kale inay baraan si aan nacayb ahayn iyo reer lagu darayo reernimadooda. Kow, arrinka kale u yaalla waxa weeyaan arrin dadkoo dhan u qoyan oo ay ka joogto iminka Faadumo Siciid. Faadumo Siciid waa Ciise Muuse buyuur dhaxdin iyo dhalmaba saado wataa iyaduna. Labadaa dumaraad ku dayan kartaan hablahow inta ay nala sii joogtaan aqoonta xafiiska iyo xanaanada odaygeeda. Odaygu xilli hore ku xanuunsaday Saado, inta ay haysay xambaarsanayd siyaasaddana way ku jirtay, MCHadana way ku jirtay. Markaa reerka anshaxa u dhisa, anshaxii reernimo, dowladnimadana ha ku jirina. Ta ugu dambaysa in kaga tegaya waxay tahay 13 November. Idima odhanayo ciddaa raaca iyo ciddaa ka jooga, waayo de way kala duwantihiin oo Cabdirashiid baa fadhiya, saaxiibkii Lukur magacii baa kala bedelaya oo loolan baa inaga dhexeeya. Wuxuun baa kugu waajiba caqligaaga isticmaal. Madaxweyne Muuse Biixi waa kaa xataa Sacad Cali Shire soo qabiileeyey, qabiilkuu dadka baray, cid kalena way isku dirtay dadka. Saasay tahay waynu loolamaynaa. Waxaynu u baahannahay caqligaaga isticmaal, cidda ku qancisa ee ay ku jirto danta ummaddu raac. Somaliland baa inoo dana. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.